Xeerka 21aad. Waxna ha ka qoomamayn, maalmihii wacnaa way kaa farxiyeen, maalmihii xumaa way kaa murugaysiiyeen. Waayaha adagna abaal ayaynu u haynaa saaxiib, oo dad xooggan ayay inaga dhigaan. Kufitaannada iyo hakadyadana sidoo kale, oo dabka la'aantii qooshka sabaayad kama dhigi karno. Haddii aanu tumaalka dubbe ku garaacin, xadiidku albaabo iyo daaqado ma noqonayo. Haddii aadba xanuun kasta oo ku soo marayba barbar dhigto casharka aad ka baratay, waxaa kuu muuqanaysa in uuba casharku ka qaalisan yahay. Xeerka 22aad. Haddii aad sugayso xilli munaasab ah oo aad wax bilowdo, iminka bilow. Xilliyada habboon lama sugo saaxiib, ee waa la sameeyaa. Xilli kastaana waa ku munaasib samaynta waxyaabo wanwanaagsan. Sugitaankuna waxa uu dilaa hanka. Xeerka 23aad. Isu roonow oo isu naxariiso. Qof kastaaba xilli soo maray ayuu qof xun ahaa. Way wanaagsan tahay inaad is-xisaabiso oo aad naftaada edbisaa. Dadka maamuuska lihi way ka khajilaan khaladyada ay sameeyaan iyo xataa waxa saxda ah ee aanay samayninba. Laakiin maanka ku hay inaynu dhulkan ku nimi gaf dhacay dartii. Waxa aynu nahay ubadka ninkii cunay geedkii laga xarimay ee jannadii laga soo saaray. Aad ha u canaanan naftaada ee gafafkaaga hagaaji. Qoomamada ugu horreysa waa hagaajintaas eh. Casharna ka baro, waa darsiga ugu qiimaha badan ee aad ka helayso. Hana ilaabin ugu dambaynta inaad tahay aadame bashar ah. Xeerka 24aad. Waxaa jira xilli ay mahuraan tahay inaad hakato, inaad joojiso isku dayga, aad joojiso tanaasulka. Ceeb ma aha inaad dhexda kaga soo laabato jid khaldan oo aad qaaday, ee waxa xun ee ceebta ahi waa inaad sii waraabiso geed dhintay oo aan noolayn. Kala garo xiriirada dhammaaday iyo xiriirada u baahan hagaajinta saaxiib. Qofku maalin walba gacale jeceli heli maayo, qalbiyaduna si dhab ah ayay wax u caashaqaan, ee ma aha muruqyo dhiigga uun tuuraya. Fiqiga waxa uu dhigayaa haddii ay biyuhu bataan ma nijaasoobaan, ee iska cafi qofka samaha uu kuu falay uu xad-dhaafka yahay. Xeerka 25aad. Dadku hal arrin isku falcelin kama wada sameeyaan. Dusha ayuun baynu iskaga egnahay, laakiin gudaha waxa aynu ka kala nahay caalamyo, qaarado iyo badweyno. Qof ayaa ka raali noqonaya marka koowaad ee aad raaligelisaba, qofna marar door ah ayaad ugu celcelinaysaa. Ma aha in qofka hore uu cafis badan yahay, ka dambena uu xiqdi iyo nac badan yahay, ee waxaa jira waxyaabo dabci ah saaxiib, oo in la dooriyaa ay adag tahay. Baro shakhsiyadda qofka aad la dhaqmayso. Intaa kadib waxa aad kula tacaamulaysaa way kuu sahlanaanayaan. Xeerka 26aad. Mararka qaar, ficilka kaliya ee saxda ahi waa inaadan waxba samaynin. Waxaa jira waxyaabo aan isbedbedelin si kastoo aad isugu daydaba. Inaad sidoodaas u daysana ku habboon. Waxyaabaha qaar marnaba sida aad la doonayso kuguma toosayaan. Haddii aad awood isku daydo inaad ku toosisana waad jebinaysaa. Nolosha astaanteeda ayaaba ah inay kala dhinaato saaxiib, ee aqbal waxyaabaha kala dhantaalan. Ragnimada sooceeda, adigoo sagaal buuxshay, hal ku seegay baa yaala. Hadraawi. Ku darso oo adiga laftaaduna ma dhammaystirnid. Xeerka 27aad. Mararka qaar waa inaad xoogaa dib u baxdaa, mana aha jab iyo guuldarro, ee waa in mararka qaar inaad hore uun u sii socoto aadan waxba ka dheefaynin. Bal u fiirso leebka marka khaansada la geliyo, dib ayaa aad loogu jiidaa si uu masaafo dheer u gaaro oo uu xoog ugu baxo. Dib u gurashada qaar ayaa ku xoojiya ee ku baraarugsanow. Xeerka 28aad. U kaadi, xaaladuhu xoogaa ha kala yara degaane. Wejigaaga kama dhex arki kartid biyo karkaraya. Inaad qof caraysan xal degdeg ah la raadisaana waa sidii inaad isku dayayso inaad joornaal ku akhrido meel ay dabayli ka dhacayso. Marka ay dabayshaasi degto, bogagga aayar ayaad u kala rogrogi kartaa. Laakiin haddana inta ay ku habboon tahay in ka badan ha sugin masaladaas. Yaanay u sii cakirmin si aanay cidina jeclaysanaynin. Wax walba xilligiisa sii oo ha ka badin hana ka yarayn. Xeerka 29aad. Qadiyad la'aan ha noolaan. Haddii aad u noolaato inaad cunto, cabto oo aad seexato uun, ogow in aadamuhuba ay waayihii addoonsiga intaas heli jireen. Qofka naftiisa darteed u noolaadaa wuu raaxaystaa, laakiin isaga oo yar ama aan saamayn lahayn ayuu noolaadaa, isaga yarna wuu dhintaa. Hel oo yeelo fikrad mudan inaad daraaddeeda u dhimato. Saaxiib, qofka aan lahayn wax uu daraaddooda u dhintaa, ma laha sidoo kale wax uu daraaddood u noolaadaa. Xeerka 30aad. Marba haddii uu rabitaan jiro, waddo loo maraana way jirtaa. Qofka ay ka go'an tahay inuu irbad raadiyaa, wuu helayaa xitaa haddii ay ku kalifto kuuska cawska ah ee ay ka dhex gashayba inuu gubo. Qofka aanay ka go'nayn inuu helaana, iskuma kalifayo xataa inuu u soo foorarsado oo uu dhulka ka qaado, xataa haddii ay addimadiisa hoos taallo. Duruufaha qaar way adag yihiin oo waa xaqiiqo, laakiin ha hilmaamin in wax kasta oo caalamkan iska beddelay uu maalin maalmaha ka mid ah ahaa duruuf adag iyo han sida lagu gaaraa ay dheer tahay. Xeerka 31aad. Duufaanku ma dego isagoo aan meeshaas dhaafin, ee adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad degto.
Inta ay dabayshaasi ku dhaafayso. Waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya waxa ay ku saameeyaan hadba inta aad adiga u oggolaato inay ku saameeyaan. Falcelintaada ayaa siisa awoodda ay kugu saameynayaan. Xeerka 32aad. Fiiqa sare cid walba wuu deeqayaa. Haddii aad aaminsanayd inaadan meel sare gaaraynin adiga oo aan dadka kale hoos u daadinin, inta aadan korba u fanan ayaad adigu hoos u dhacday. Inta aad xasidi lahayd qofka guulaystay, ka kor mar oo dhaaf, ama ugu yaraan wax ka baro. Hore ayaa loo yidhi, inaad seebabka dadka kale jebisaa xawaaraha laashkaaga ma kordhinayso. Xeerka 33aad. Labalabaynta iyo dhaqaaq joogistu waa xabaasha fursadaha. Waxaa jira albaabo cimrigaaga oo dhanba hal mar uun lagaa furayo, haddii aadan gelinna aad noloshaadaba dibadda ku qaadanayso. Hore ayaa loo yidhi, haddii ay dabayshaadu soo dhacdo, ka faa'iidayso. Xeerka 34aad. Markiiba ha dhul dhicin. Feertanka ma guulaysto qofka feertanka badan wax ku garaaca, ee waxaa guulaysta ka feertanka badan sugnaanta iyo adkaysiga ku qaabila. Noloshuna waa sidaas oo kale. Si ayuunbay noloshani u tahay xayndaabkii musaaricada. Mar walba filo in lagu feero oo baro sidii aad adkaysi ugu qaabili lahayd. Xeerka 35aad. Ha lumin qofka mar walba isku dayaya inuu ku raaligeliyo. Mar walba qofku ma helo qof kale oo xataa naftiisa ka hormarinaya. Islaan ayuu maalin wariye weydiiyey, sidee ayuu reerkiinu 70 sano u dhisnaa? Markaasay ku tidhi, waxa aanu ahayn fac. Haddii ay wax ka xumaadaan hagaajiya ee aan tuurin. Dhammaanteen waynu u qalannaa fursad labaad ee sii dadka kale fursad ay ku hagaajiyaan wixii ay xumeeyeen. Saaxiib, dhakhtaradu waxa ay yidhaahdaan lafta jabani marka la kabo way ka adkaataa xataa lafaha aan jabin. Xeerka 36aad. Qof kastaba nolosha dhibaato ku filani way haysataa ee samaan iyo fudayd ku dhaaf. Xeerka 37aad. Canaano dadka aad jeceshahay. Canaantu qalbiga ayay naxli tirtaaye. Laakiin ha hilmaamin inaanay qofna karaamadiisu dhayal la ahayn. Xataa marka uu gefsan yahayna ku dheh oo maanka ku hay inaynu wax u canaanano si aynu u hagaajino, ee aanay ahayn si aynu u jebino oo aynu uga takhalusno. Xeerka 38aad. Qofka wax jeceli dabciyada uun ma jecla, ee xataa ceebaha gacalihiisa wuu la jecel yahay, ee ku aqbal gacalayaashaadu sida ay yihiin. Xeerka 39aad. Xiriir kastaaba waxa uu leeyahay xeerar u gaar ah. Waxaynu nahay aadame ee ma nihin isla eg xisaabeed. Tijaabooyinka aad soo martay dadka kale ha u wada malayn inay kaala midaysan yihiin. Dadka kale tijaabooyinkoodana ha soo dheegan oo ha isku dabaqin. Xiriir kasta waxa uu ku sii socon karaa waa waxyaabo isaga ku habboon ee uu ku sii socon karo. Bukaanka oo dhammi hal dawo kuma bogsadaan, dadka fayow oo dhammina hal cunto ma jecla. Xeerka 40aad. Ma jiro qof yaqaana dhammaanba xeerarka nolosha. Waa kaas xeerka ugu muhiimsan ee aan kuu sheegay. Nabaadiino saaxiib.